Munaasabadan xalay lagu qabtay hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, culimaaudiin, dhalinyaro, waxgarad iyo cuqaal. Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayey Caaqil Cabdilaahi Mataanow Xasan. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay Suldaan Axmed Caddagude oo ka warramay horumarka Somalilan ay ku tallaabsatay iyo ilaalinta nabadgelyada oo dhinac looga soo wada jeesto.
Hogaamiyuhu sidiisaba waa inuu nabadgelyada ka shaqeeya, ama haddaad suldaan tahay iyo haddaad caaqil tahayba, mas-uuliyaddaadi waa hogaamiyadda reerka kusoo doortay oo kaliyana maahee, ummadda oo dhan inaad u shaqayso ood uga shaqaysay nabadgelyada iyo kala dambaynta. Nabadgelyada ka shaqee, nabadgelyada ka shaqee, xukuumadday doonta ahaato. Dhaqdhaqaaqaaga ugu muhiimsan iyo shaqadaad waxa weeyaan inaad gacan saar dhow la yeelato wasaaradda arrimaha gudaha, hoggaanka biliiska, xafiiska barasaabka iyo inta adeegyada.
Waxaa iyaguna si isku mid ah munaasabadaasi uga hadlay Boqor Raabe Yuusuf Cabdilaahi, Suldaan Cali Baane, Suldaan Cawil Warsame, Suldaan Xasan Aadan, iyaga oo sheegay in danta gaar ahaaneed lagu horumariyo danta guud ee qaranka si aynu u noqonno dal horumar ballaadhan ku tallaabsaday. Guddoomiyaha ururka Horseed Network Organization, Aadan Mataan Xasan.
Waanu hambalyeynaynaa caaqilka maadaama ururkaa ballaaran guddoomiye ahay. Waxaan leenahay caaqil, waa kula shaqaynaynaa, waa iskaa garab taagaynaa, god kastay gasho waa kaala saaraynaa. Kusoo dhawo caaqil.
Waxaan leeyahay caaqilka cusub hambaliyo, hambaliyo, caaqilka wadaagaata laga bilaabo caawa.
Iyagoo sidoo kalena sheegay in Caaqil Cabdilaahi Mataanaw Xasan uu xilkaasi qaaday Ilaahay ku asturo. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Mataanaw Xasan, waxaana uu sheegay inay la shaqayn doonaan laamaha amniga, dadka soo doortayna inay sinaan iyo cadaalad ku hagi doonaan, ummadda reer Somalilandna ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada.